Kulankan oo ah mid wadatashi ah waxay haweenkan oo ka kala socda xukuumadda Puntland iyo bulshada rayidka ah ku falanqeeyeen sidii ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen hogaaminta qaranka iyo doorashooyinka dalka, sida uu faahfaahinayo Maxamuud Maareeye oo ka tirsan madaxda macadka KAAD oo madashan soo agaasimay.
Barashada caafimaadka, dhallinyarada iyo qoyska ayuu wuxuu ka sameeyaa sidoo kale daraasado iyo tababaro. Sidoo kale waxyaalaha uu sameeya waxaa ka mid ah daraasadaha iyo cilmi baarista uu ka sameeyey kalluumaysiga, beeraha, deegaanka, isbeddelka cimilada, dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga, horumarinta ganacsiga. Intaasoo dhan waa waajibaadyada iyo maxaan ku dhahayay waxyaalaha loo asaasay inuu daraasado iyo wax ku oola machadku ka sameeyo. Doorka haweenku ay ku leeyihiin bulshada maaha maanta inaynu isweydiinno, calaamad su'aal saarno, door noocee ayay ku leeyihiin, waayo waxaynu ognahay dumar la'aantood haddii inaan waxbaba la noqon karin. Dumar la'aantood annagu ka rag ahaan inta badan waxaa laga yaabaa in dumarka raggu wax u ogol yihiin, waxna ay u diidaan. Marka waxaan leeyahay horta wax badan oo aadna dheedihiin baa jira, laakiin idinku aydan isogeyn. Wanaag badan oo aad leedihiin oo raggu usan waxba ku haysan ayaa jira. Waa idin xusuusinaya, laakiin idinku ma ogidin. Waa owners aan ogeyn waxay lahaayeen. Had iyo jeeraale bal xusuusta, marka la rabo in laga hadlo dalka, ragga waxba lagama siiyo. Waxaa la yidhahdaa, "Xagee u socotaa?" "Waxaan ka tegayaa Maraykan, waxaan u socdaa dalkii hooyo," baa la leeyahay. Waxa marka jidhay maanse aan horey u sameeyey, in yar baan ka soo qaadanaya. Waxaan idhi: "Garcaddaa horeetaanna yidhi guri haween weeye, nin xarago isgodaya ayaa jira oo gabadhi dhaantaa."
Wasiirka haweenka Puntland Aamina Cismaan Xaaji iyo xildhibaan Maryan Cismaan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay ka go'an tahay hirgelinta qoondada haweenka ee hogaaminta qaranka.
Kulankan wadatashiga wuxuu muhiim u yahay ogaanshaha xuquuqa haweenka iyo ka qaybgalka dhanka siyaasadda, sida uu tilmaamayo dastuurka dowladda Puntland. Si loo xaqiijiyo hirgelinta ujeedooyinkaas, waxaa muhiim ah in la dhiso awood ka qaybgalka siyaasadeed oo haweenka ay leeyihiin ama la abuuro fursado ay ka faa'iideysan karaan siyaasiyiinta haweenka Puntland. Waxaa kale loo baahan yahay in la xoojiyo hay'adaha korjoogtinta ee hanaanka doorashooyinka.
Doorkan aynu ku jirno iyo marxaladan hadda joogta ay gabdhuhu uga gudbi lahaayeen, maaragtay, siyaasadda ay uga gudbi lahaayeen oo ay qoondada lagu xaqiijin lahaa 30%. Heer dowladeed waad haysataan, hadday noqoto commitmentiga ama ballanqaadka dowladda Puntland inay ka go-an tahay in qoondada haweenka beelaha lagu kontaroolo oo beel walba oo saddex kursi leh ay khasab ku tahay inay keenaan, maaragtay, gabar kusoo daraan. Maanta waxaa jooga gabdho han siyaasadeed leh, kuwo hore loo soo tijaabiyey, kuwo cusub oo kasoo baxay bulshada rayidka ah, kuwo qurba joog ah oo tartamaya oo ilaa 50 gaaraya oo diyaar u ah inay tartamaan haddii ay helayaan. Aan u baahannahay habraacyada haddii aan laydmo, haddii lagu shirarkan hadda ay inoo soo gabagaboobaan la isugu keenayo ama la isugu soo dhaweynayo doorashooyinka waddanka inay doorasho xor ay xalaal ay ka dhacdo. Waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, guuleysta, waana ku faraxsanahay aragtidiina iyo inaan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.